Islaamku arrimaha uu ku dadaalay iyo dadka uu tixgelinta siiyey waxaa ka mid ah dadka waaweyn. Dadka waaweyn oo la ilaaliyo oo la tixgeliyaa waxay ka mid tahay sunnadii iyo dariiqadii rusushii Ilaahay uu soo diray calayhim asalaatu wassalaam. Weynaynta Ilaahay waxaa ka mid ah in la karaameeyo qofka cirada leh ee muslimka abuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Hadduu idiin yimaado qolo mid u weynoo kabiirkooda ahi, karaameeya baa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Waalidkiinna u samafale, carruurtiinna idiin samafali doontay ayay odhan jireen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa minaa man lam yarxam saqiiranaa wa yacrif xaqa kabiirinaa. Naga mid ma aha ka aan u naxariisan kaayaga yar, kaayaga weynna xaqiisa aan garan. Macnaha sunnadayadii kuma sugna, islaamnimadii dhammayska tirnaydna muu dabaqin oo kumuu camal falin. Qofka weyn waa qofka da'diisu ay horu martay, calaamadihii weyniduna ay ka muuqdeen, jidhkiisii oo daciifay, timihiisii oo isbeddelay, midabkiisii oo isbeddelay, socodkiisii oo isbeddelay. Islaamku waa weyneeyey oo wuxuu siiyey xaq ayuu siiyey in la ixtiraamo oo la weyneeyo oo la sharfana waa amray. Dadka waaweyni, walaalayaal, waa nicmo weyn oo Ilaahay ina siiyey oo ay tahay in aan ilaalinno, in aan ixtiraamno, in aan wanaag u samayno. Dadka waaweyn oo la ilaaliyo oo la tixgeliyaa waxay ka mid tahay sunnadii iyo dariiqadii rusushii Ilaahay uu soo diray calayhim asalaatu wassalaam. Rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam magaalada Maka soo galay oo qabsaday, wuu furtay. Dabadeedna wuxuu arkay Abubakar oo aabbihii oday da'weyn ah gacanta haya oo xagga nebiga u soo wada sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: Abubakarow, miyaa daysid buu yidhi, anigaa u iman lahaaye. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi: adigaa mudan rasuulkii Ilaahayow in laguu yimaad. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inuu riyooday oo uu ku riyooday isagoo cadayanaya. Dabadeedna laba nin baa u yimid oo kala weyn, iyagoo cadaygaa rasuulka doonaya. Dabadeedna waxaan doonay buu idhi kii yaraa inaan u dhiibo. Markaasaa la igu yidhi buuhi kabbir, ka weyn u dhiibo, ka weyn sii baa la igu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu inoo sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadka waaweyn inay barakadu la socoto, albarakatu maca akaabirikum. Wuxuu rasuulku inoo sheegay weynaynta iyo ixtiraamka iyo karaamaynta la karaamaynayo dadka waaweyn inay ka mid tahay karaamaynta Ilaahay iyo weynayntiisa inay ka mid tahay. Ina min ijlaal illaahi ikraama dishaybati lmuslim. Weynaynta Ilaahay waxaa ka mid ah in la karaameeyo qofka cirada leh ee muslimka abuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Ka weyn oo la karaameeyo oo la weyneeyaa iyo in loo tudho iyo in loo dhibirsanaado waxa ay ka mid tahay weynaynta Ilaahay. Weliba xaqaasi uu leeyahay qofka weyn wuxuu sii weynaanayaa ayuu sii kordhayaa qofkani haddii uu qofka qaraabo uu leeyahay. Xuquuqdaasi, walaalayaal, waa mid islaamku uu siiyey, lamana helaayo diin sida islaamku uu u karaameeyuu u sharfay qofka weyn, u sharaftay oo u weynaysay. Ilmaha ayaa lagu waajibiyey oo la faray waalidkiisa inuu ka warhayo, halka diimaha gaaladu ilmuhu 18 jir markuu gaadho ay waxa weeyaan xaq u siiyeen inuu bannaanka ka maro waalidkiisa oo uu isaga tago. Islaamku, walaalayaal, qofkan bani aadamka ah ee Ilaahay uu abuuray bilowga waxa weeyaan abuurkiisa ilaa intuu adduunyada ka tegayo islaamku tixgelin buu siiyey. Laga bilaabo waxa weeyaan xoolka ilaa iyo uu ka gelaayo waxa weeyaan iilka, laga bilaabo qaylada uu qaylyo markuu soo dhasho.
Ilaa iyo waxa weeyaan taaha sakaraadku uu leeyahay uu gaadhaayo, Islaamku tixgelin buu siiyey. Markuu dhashay ee uu sabiga yahay, markuu ilmo yaroo soo korayo uu yahay, marka uu yahay shaab, marka uu yahay garhmadoobe, marka uu qof weyn oo ciraystay uu noqdo, tixgelin baa Islaamku uu siiyey. Sidaa awgeed, ayuha shaab, ninkaagan ama gabadhaadan dhallinyarta ahow, inta aad yar tahay ee aad dhallinyarta tahay, haddii aad sharafto oo aad karaamayso ood ixtiraamto dadka waaweyn, adigana Ilaahay wuxuu kuu diyaarinayaa weynidaada in lagu ixtiraamo oo lagu sharfo. Waxay odhan jireen dadkii salafkii: albiru salafun waalcuquuqu salaf. Samafalku waa wax aad sii horumarsatay, caaqnimaduna waa wax aad sii horumarsatay. Mid walba waxaad heli doontaa markaad weynaato, haddii Ilaahay uu ku daayo, sidii aad u dhaqantay ayaad heli doontaa. Baruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Waalidkiinna u samafala, carruurtiinnaa idiin samafali doontay, ayay odhan jireen. Yaxya ibnu Saciid Almadani oo culimmadii muslimiinta ee hore waaweynaa ka mid ahaabaa wuxuu yidhi: waxaan soo gaadhnay, buu yidhi, iyadoo la yidhaa anna man ahaana daa shaybatin lam yamut xataa yabcatha Allahu calayhi man yuhiinu shaybatahu idaa shaab. Waxau rasuul wuxuu yidhi sheekhaasi, waxa hadallada aan dadkii hore wanaagsanaa ka soo gaadhnay waxaa ka mid ahaa: qofka yaraysta ama quudhsado qof weyn oo ciro leh ma dhinto ilaa isagana Ilaahay uu u soo diro, uu u diyaariyo cid sidaa u dullaysato oo u yaraysata. Cibaad Allah, dadka waaweyn oo la sharfo oo la karaameeyo oo la ixtiraamaa waxaa lagu helaa raalli ahaanshaha Ilaahay, waxaa lagu helayaa janno ayaa lagu helayaa, waxaa lagu helayaa in laga badbaado naarta Ilaahay in laga badbaado. Sidaa awgeed dadka afraadda ahee shakhsiyada ah iyo qoysaskuba waa inay ixtiraamaan oo ay weyneeyaan oo ay ka warhayaan dadka waaweyn, caafimaad ahaan, jidh ahaan iyo nafsi ahaanba in ay uga warhayaan. Wanaaggaa ay sameeyeen waxay ku helayaan wanaag. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Samafalka wanaaggiisu ma wax kalaaba ilaa samafal mooyaaneba Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Shareecada Islaamku waxa ay la timid inay ilaaliso xuquuqda dadka waaweyn, xataa haddii ay yihiin kuwa aan muslimiin ahayn oo Islaamka kayrkii haysta ay yihiin. Waxaa la soo wariyey Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu inuu u yimid oday weyn oo ahlulkitaab ah oo dhimmi ah. Dhimmiyiintu waa kuwa muslimiinta ku dhex noolaa ee jisyada laga qaadi jiray weeyi. Markaasaa wuxuu ku yidhi Cumar: arrinkaaga iiga waran. Odaygii weynaa wuxuu ku yidhi: maal malihi, jisyadana waa la iga qaadaa. Waxaan kuugu imid markaa inaad jisyada iga bixiso. Waxaan kuugu imid da'daydaan kuugu imid, waxaan kuugu imid baahi baan kuugu imid, buu yidhi. Dabadeedna Cumar ibnu Khadaab ninkii waxa weeyaan ahlu kitaabka ahaa ee yuhuudiga ama nasraaniga ahaa gacanta ayuu qabtoo waa kaxeeyey, gurigiisuu geeyey, wixii uu heli karayey buu siiyey. Haddana wuxuu u taguu u geeyey baytulmaalka muslimiinta ninkii hayey buu u geeyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: kan iyo kuwa la midka ah ka warhay, buu ku yidhi. Wallaahi cadaalad maaha, buu yidhi, intii uu waxa weeyaan dhallinyarta iyo xoogga ahaana inaynu jisyada ka qaadno, markuu weynaadana inaan ka qaadnaa cadaalad ma aha. Dabadeedna jisyadii buu ka dhaafay. Wuxuu akhriyey qowlku Ilaahay yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Wuxuu idhi markaa fuqaradu waa fuqaradii masaakiinta wa muslimiinta, kanna masaakiinta ahlulkitaabka ayuu ka mid yahay, wuu yidhi. Cibaad Allah, diinta Islaamku waxay ugu deeqday oo ay siisay dadka waaweyn makaan iyo meel sare. Arrinkooda way sarraysiisay, xuquuq bay siisay. Xuquuqdaa waxaa ka mid ah in ilaalintooda iyo u khidmayntooda iyo sharfidooda iyo u wanaagsamayntooda dadka kale ee muslimiinta ahe ee ka yaryar la faray, la dhaqankooda in la wanaajiyo, hadal fiican in lagula hadlo. Taasina waxaad ogaataa inay ka mid tahay qadarinta iyo weynaynta Ilaahay. Ina min ijlaali illaahi tacaala ikraama di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aani gayri alghaali fiihi waljaafi canhu wa ikraama di sultaani almuqsit. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi weynaynta Ilaahay waxaa ka mid ah In la sharfoo la karaameeyo qofka muslimka ahee cirada leh iyo ka Qur'aanka xambaarsan ee aan ku talax teginin, xadka kaga tallaabin, xaqiisiina aan ka gaabinin, iyo in la karaameeyo qofka madaxda ahee cadaaladda ku sifaysan baa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu sidaa yidhi. Waxaa kaluu Rasuulku yuhi: man shaaba shaybatan fi lislaam kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama. Qofka islaamka dhexdiisa ku ciraysta, maalinta qiyaamaha nuur bay u noqonaysaa baa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi. Qofka muslimka ahina mar kasta oo da'diisu ay sii weynaato, weynidaa da'diisu ay sii kordhaysaa khayr bay u tahay, waayo mar walba wuxuu kororhsanayaa camal saalixahoo wanaagsan oo uu qabanayo. Sidaa awgeed buu Rasuulku inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man taala cumruhu wa xasuna camaluh, wa sharukum man taala cumruhu wa saa'a camaluh. Waxa idinku khayr badan ka cimrigiisu uu dheeraado, camalkiisuna uu wanaagsanaado. Oo qofka camalkiisu uu wanaagsan yahay shalay iyo maanta isku mid ma aha, waayo maanta ugu yaraan wuxuu tukaday salaado shalay aanu tukanin buu tukaday oo uu soo kordhay, acmaal kaloo badanna inuu qabtaa laga yaabaa. Waxaana idinku shar badan buu Rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam ka cimrigiisu uu dheeraado, camalkiisuna uu xumaado. Arrintaa weynaynta iyo ixtiraamka qofka weyn la ixtiraamaya ee la weynaynayaa waxay sii adkaanaysaa qofkani markuu waxa weeyaan qaraabanimo ay ka dhaxayso, aabbihii uu yahay, hooyadii ay tahay, sidoo kale qaraabadii kale ay tahay, xaqaasi waa sii weynaanayaa. Si gaaraana Allah subxaanahu wa tacaala uu u dardaarmay. Walaalayaal, xuquuqda ay leeyihiin dadka waaweyni waxaa ka mid ah in waxa weeyaan ixtiraamkooda ay ka mid tahay in wax walba iyaga lagu horumariyo. Majlis haddii la fadhiisanayo, iyaga in la horumariyo. Haddii waxa weeyaan la hadlaayo hadalka, iyaga in la horumariyo. Haddii wax la cunayo ama wax la cabaayo, iyaga in la horumariyo. Haddii meel la gelayo ama laga baxayo, gelitaanka iyo bixitaanka iyaga in la horumariyo. Waxa weeyaan wax kasta oo la qabanayo iyaga in lagu horumariyo ayaa waxa weeyaan ixtiraamkooda ka mid ah. Waxaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii cidi ay u timaad oo agtiisa ay hadlaso, Rasuulka ay la hadlayaan, Rasuulku wuxuu amri jiray dadkaa u yimid ka weyni inuu hadlo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilli xilliyada ka mida waxa u yimid niman ka cabanaya nin laga dilay, qoladii ka dishayna ay ka waxa weeyaan murantay, ee qoladii ay ku tuhmayeenna markaa ay ka murmeen oo ay ka waxa weeyaan dafireen. Dabadeedna nimankaasi waxa weeyaan rag walaala abay ahaayeen. Nin yar baa doonay inuu hadlo. Rasuulku wuxuu ku yihi: kabir, ka weyne ha hadle, adigu aamus buu Rasuulku ku yihi sala Allahu calayhi wasalam. Tixgelinta islaamku uu tixgeliyey bay ka mid tahay. Sidoo kale sufuufta salaada dadka waaweyn ee caqliga u saaxiibka ahi inay ku soo xigaan baa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu dadka amray. Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu wariyey oo uu nebiga ka warinaya sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: idaa ataakum kabiiru qowmin faakrimuuh. Hadduu idiin yimaado qolo mid u weynoo kabiirkooda ahi, karaameeya baa Rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale Rasuulka waxaa u yimid nin oday ah isagoo doonaya Rasuulka inuu la hadlo, rasuulkuna uu saxaabadiisii la fadhiyo oo majlis la fadhiyo. Saxaabadiibaa waxay u degdegi waayeen ninkaa weyn ee odayga ah majliska inay u ballaadhiyaan oy meel u banneeyaan. Dabadeedna Rasuulku markaasaa wuxuu uhi: laysa minaa man lam yarxam sagiiranaa wa yuwaqir kabiiranaa. Naga mid ma aha ka aan kaayaga yarna waxa weeyaan u naxariisan, kaayaga weynna aan weynaynin ee aan ixtiraamin baa Rasuulku uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale walaalayaal, xuquuqda ay leeyihiin dadka waaweyni waxaa ka mid ah hadal fiican in lagula hadlo. Aabbo ha noqdo, hooyo ha noqoto, adeer ha ahaado, iddo ha noqoto, habaryar ha ahaato, wax kale ha ahaado, hadallo fiican in lagula hadlo, salaanta in lagaga horeeyo oo la hor salaamo. Sidaa awgeed baa Rasuulku wuxuu inoo sheegay: yusallimu asagiiru cala alkabiir waalmaaru cala alqaacid waalqaliilu cala alkathiir. Dadku marka ay kulmaan, salaanta sida ay u mudan yihiin inay u kala horeeyaan, wuxuu Rasuulku tilmaamuu sheegay: ka yari ka weyn ha salaamo buui, salaanta ha ku bilaabo. Ka socotada ahee soconayaa ka fadhiya ha salaamo. Haddii waxa weeyaan ay jamac yihiin, inta yari inta badan ha salaanto baa Rasuulku uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaasoo dhani walaalayaal waxa ay ka mid tahay ixtiraamka iyo weynaynta iyo sharfidda la sharfaayo dadka waaweyn ee la karaamaynaayo. Ummadduna khayr iyo barako fara badan bay ka helaysaa. Albarakatu maca akaabirikum, arrintaasoo innaka dhexdeenna aada ugu soo yaraanaysa Oo waxa weeyaan in fara badan oo dhallinyarta ka mid ah ama carruurta ka mid ah waxa weeyaan ka baxday meesha oo waxa weeyaan aanay garanayn. In lagu tababaro oo la baro weeyaan dadka waaweyn inay ixtiraamaan, iyaga laftoodu siday u kala waaweyn yihiin inay isku ixtiraamaan oo isaga dambeeyaan, in arrin in lagu tarbiyeeyo ay tahay. Qofkii yaraayo qofkii weynaa ka hor hadlayaad arkaysaa, qofkii yaraa oo qofkii weynaa jiirjiidhayaad arkaysaa, qofkii yaraa oo waxaad arkaysaa salaada marka laga baxo dadka waaweyn ka taltallaabsanaya. Edeb darrada ayay ka mid tahay, ama jiirjiidhaya ama waxa weeyaan aan kaba aamusayna waxa weeyaan ku buuqaaya. Sidaa awgeed walaalayaal, ixtiraamka, aadaabta wanaagsan iyo akhlaaqda islaamku uu ina baray waxa weeyaan carruurteennana aan ku tarbiyayno, innakuna waxa weeyaan aan ku camal falno. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo weyn oo 60 jir ah ayaa waxa weeyaan kuwa ka waaweyn uu ixtiraamaya oo nebigii Ilaahayna ah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baynu weydiisanaynaa khayrka inuu ina waafajiyo, inuu inoo fududeeyo sida toosan. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar.